Salaanta haddaan dhaafo, xanuunkan horta aniga wuu igu dhacay. 14 maalmood baan xanuunsanayay. Aan xanuunsanaya horta baalku waa karoole meel laynooga soo gudbiyey, meesha laga soo gudbiyna waa Sacuudiga. Kanaacadan iyo waxaan la sheegaya maaha, waa karoole. Dadkuna waa bestii aad bay dhakhtarradana haddaad gashaan bannaanada la waran yahay. Dad dhakhtaro experience oo wax garanayana dalka ma joogaanba markaas qiyaasto. Dawadanina war waa dawo nooc kala ah. Aniga dawaa laygu muday, markii baa miyir iigu dambaysay, kooman galay. Ilaahay uun baa badbaadiyey. Kuwii aan dhalay iyo nimankii is haysto baa lay sheegay maalintii dambe. Ilaa 6 saacadood baan kooma ku jiray. Dawada la keenayaa dawo ma war nimankan dawooyinka inoo keenaya, war nimankaa ha la yidhaahdo, war dalka, war dadka idinkaa laynaya ka daaya dawooyinka, oo wasiirka caafimaadka ha loo yeero, oo wixii shaqo ku leh ee caafimaad shaqo ku leh ha loo yeero, golo ha u yeero. Hawlaha waa inta gobol uu ku dhacay intaba waa lasoo ilaa Garowe uu ku dhacay, xaggan ilaa magaalada Jabuuti qofkii aan ku dhicin ee halka lagala cararay dawuu ka helaya. Dee mar haddii dawooyinkiiba aanay dalka soo gelayn wanaagsaneed, dadka sawin la laayo maaha. Waxaanu leenahay ha loo yeero nimankan caafimaadka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wax allaale wixii caafimaad ku tago inay nimankan dawooyinka keenaan ha loo yeero. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.